Oo ay tiri Somaliland Soomaaliya weligood hee may midoobin, wax sharciya kumay midoobin. Taana wax 64-kiina xuduudaha Afrika waxaa ku qoran wixii gumaystaha lama taaban karo. Marka walaal, Somaliland innaga halkaas dhignay, engineero, sidaan u wada doonayay madaxdeena u dooday, haddii ay fahmi lahaayeen inaanay dad gooni goosta ahayn oo aanay ay dhaqanka Soomaaliya dunida gelisay leedahay waa koox naga go'aysa, haddaynu waxaa iska awdi lahayn oo ay mar walba ku doodi lahayn, odhan war dalkii 60-kii madax banaanida helay meeyey dunida ku odhan lahayn, Ingiriisna waa kuu soo jeesanaa, Maraykanna waa kuu soo jeesanay, duniduna waa kuu soo jeesanay. Laakiin adigaa Soomaalinimadan iyo awogii baa xiga lumiyey iyo innagaa waxaan weli ku taagan. Marka waxaa kaga baxaya, engineerow, Somaliland sidaa inankii ugu horreeyay sheegaya marna may lumin xuduudaheedii iyo borderskeedii. Ta Ingiriiskana waynu ka jawaabi doonaa, laakiin before waa inaynu isla fahanaa meeshan maxaa yaalay. Meeshan waxaa tegay dal la aqoonsaday oo saxa oo Somaliland la yidhaahdo, oo marka hore ahaan jiray British Protectorate, laakiin 26-kii June noqday la yidhaahdo State of Somaliland. Kabacdiina shantii cishuu noolaa ee dowladda ahaa, ee wasiirada lahaa, ee xildhibaanada lahaa, ee madaxweynaha lahaa, ee prime ministerka lahaa, u tegay niman maafiya ah oo aan dowlad haysanan madax banaani helin, isla markaana taaduu jeebka gashaday. Sababta waxa weeyaan dan isla maanta sharaxa way ku dheeraanaan, lawyeray qabsadeen, baraykajin oo dhan bay samaysteen, khiyaamooyin badan baa meesha ka dhacay. Marka hadda Faysal Cali Waraabe kale habeen hore ka jooga muxuu yidhi? Wuxuu yidhi inagun baa hayn dalkii sharciga ahaa. Marka iyagu maantadaa waxay ku jiraan wax la de facto bay ku jiraan markay kun ka hadalno. Deetana inagii haddana dunida de facto lagu leedahay macnaha. Marka iyagu wax sharciyana ma haystaan, dalla maaha, laakiin waa inay dunidu ogaataa maanta taa. Haddii Ingiriiskana aynu tan ka dhaadhicino oo beenta Soomaaliya laga saaro, wax badan Ingiriisku wuu ogyahay runtii, waxyaaba beenoo laga buuxiyena way hayaan. Marka runtii innagaa dadaali doona insha Allah, innagaa waxaanu dhisixi doonaa in iyagu furi doonaa dunida.
Ingiriiska Ugu dar, waa pen holderka Soomaaliya iyo Ingiriisku, which is a good thing. Haddii qof kale pen holder noqon lahaa, beri hore Soomaaliya naga tegi lahayd.
Absolutely. Meel waxaan kaga baxayaa, haddii ereyga maanta taagan wuxuu dunida u furayaa, haddaba markaa u fiirsada, wuxuu dunida u furayaa oo maanta markaa aragto caalamka wuxuu Somaliland ka qoray, wuxuu u furayaa dalkan maaha dal cusub oo ka go'aya dal kale sida Soomaaliya ku doodaysa dunida ka buuxisay. Waayo United Nationka iyo Soomaaliyana way is yaqaanaan iyo ururada kale caalamiga, laakiin dunidu maanta waxay leedahay in iyagan wuxuu furayaa weliba dalkan waa dalkii 60-kii, weliba 60-kii hadday madax banaani qaateen waxayna raadinayaan waa maxay? Marka waxaa la ogaanayaa in dal xoog ugu haystay muddo 63 sannadooda oo Soomaaliya la yidhaahdo, weliba ay ku sheeganayaan. Marka maanta iyagii waxa ka soo hadhay adduunyadu waa ka soo xidhantay iyaga, run baan idiin sheegaya.
Xoog laguma haystaan wayna sheeganayaan, xoog laguma haystaan wayna sheeganayaan.
May walaal, 30 sannadood sida barayay dowladdiisa markay joogtay xoog bay kugu haysatay. Wixii aad ku heshiiseenna way ka baxeen, heshiiskaagii way ka baxeenoo injineer waa tiinta ku sheegaysa kulahayd waxaynu doonayna in dowlad saddexaad oo jamhuuriyadda samayno oo weliba dimuqraadiya, laakiin tii heshiisya barray qaraabo iyadu markii hore baan shaqaynayn oo markii hore waxay
Yaa hore keliya ma aha.
Su'aal weyn baan su'aal weyn baan hayaa.
Suga waan Engineer way ku haysteen.
Su'aal weyn, please. Yar haddaan ku weydiiyo su'aashan beforehand. I want to see haddaad
Maya, halkaa yara sii saxnada ah Siyaad Barre keliya maahayn, waa runtii hadda 1961 kii baa la xaday hawsha, laakiin waa sii kala daraayeen.
Exactly taas. May, exactly taas baan doonaya inaan weydiiyo. Haddii arrintan ahayd arrin premeditated ahaa, annaka waxaan loogu sheekeeyey rag reer Sheekh Isxaaq oo Cadan joogay ayaa Soomaaliya waraaqaha u qori jiray oo reer Sheekh Isxaaqa. Hadday Soomaaliya waxaan oo dhan kusii tala gashay, maxay u baahnaayeen annaka inaan wax u qorno? Ma waxaas ma runbaa mise I don't know. Waxun madaxa igu dhacay imaka intan idin dhegeysanayay.
Yaa loo qori jiray waraaqaha? Yaa loo qori jiray waraaqaha?
Timelinekaad wada aad timelineka khaldan. Adigu marka adaad ka hadlaysid Mariano iyo kuwaas waa 1941. Eeg, waa two timelines. Markay uu Ingiriiska uu ka riday meesha and Italiyaanka, World War Two waa 1941.
Xilligaas ku sheegaya baa laftarkaas ku sheegaya.
Ha, de kaas waa different. Adigu marka ku noqda 1949 to 1960, Italiyaanka marka lagu soo celiyay gacanta United Nation. Eeg, waxa weeye two events, 1949, 41 to 49. Kaas waxa weeyaan British military administration, Ingiriiska markii meesha military ku haysatay. Adigana isku meeshii, adigana protectorate weli ay aad ahayd, meeshana Soomaaliya xoogay ku haysatay Ingiriiska, like it was a military administration iyo meelahan kaleba Djibouti kumay jirin. Okay, kabacdi Ingiriiska marka British military administration markuu meesha ka tagay, waxaa soo noqday United Nations Trust Territory Somalia.
1949 to 1960 gacanta waxay ugu jirtay United Nationska, korkaasi ka hayeen, laakiin gacanta Itaaliyaanka. Marka la yidhi waxaad u dhisaysaan dowladda, dowladnimada markaas waxaa la barayay, waayo waxaa lagu tala jiray America waxay tiri maadaama ay ku jirtay League of Nations, Soomaaliya ina laka dhigo sovereign, inay ismaamusho 8 sannadood. Laakiin waxay idhahdeen maya, waxaa markii dambe waxaa la yidhi 10 sannadood. Okay, laakiin waxay garteen 1955 United Nationska iyo US ta waxay garteen Soomaaliya inay noqon karaynin. Adaad eegtid xuduudaheeda ma cayna, ma noqon karto state, United Nationska kuma siin karto statehood. Haddana Soomaaliya way ku adkaatay inay ismaamulaan. Eeg, 1955 waxaa jirta document aan akhrisanaynay, United Nationska ee America waxay idhahdeen meeshan way nagu adkaan doontaa, waayo khayraadna kuma jiraan, kuma jirto, ma haystaan resources, haddana ma diyaarsanaa, isma maamuli karaan. Adaan sii joogno meeshan 20 sannadood oo kale lacagteena waan ku rafan doonaa. Marka adiga miinooyinay kusii dhigaan, waxay garteen adiga inaad madax banaani heli doontid. Adigana Masar miino kale ay kusii dhigtay oo Greater Somalia. Iyadu Masar waxay rabtay dadkan inay wada keento ay Ethiopia dee adigoo lakugu shaqaysanayay. Waxaa jirtay pan Somalism, waxaa jirtay pan Africanism, SYL to been sheegaysa Cumar Dheere Ogaadeenkii markay garteen Hawd Reserve Area inuu jiro saliid. Waxaan waxyaabo badan oo isku biiray. Adigoo Hawd Reserve Area lumisay, waad kacsanayd nationalism, laakiin waa minooyin every corner, every corner minooyin. Laakiin hadda kan waxaad un la tegi doontaan guriga maanta. Soomaaliya wax laba waxay naga rabtaa, dhulkiinina way sheegatay. Adigu waxaad tiri aniga geeya warqadaha, warqado maad geynin. Warqadahaaga waxaad u dira Ingiriiska, Qaramada Midoobay. Wadan markuu ku siiyo madax banaani, waxaa lagu diraa Qaramada Midoobay siday ku siiyaan kursigii. Kaas aa la bedelay. Dadka la jira Soomaaliya waa Masar iyo kuwa la yidhaahdo Italiyaanka. Government of Somaliland ay u bedeleen Government of Somalia, laakiin dee ma yeelan karaan, waa illegal. Maanta waxaad maqlayseen, shalay waxay ku jireen Twitter Space, waxay idhahdeen ma tegi karno meesha nairado ICJ-ga, iyakaba qiranaya sidaan u weynay Ogadenia. Benbent unay sheegeen Ogadenia dee weligeed Soomaaliya kama mid ahayn, lakin waxay idhahdeen sidaan u weynay Ogadenia aan kana u weynayna. You know why? Waxay garanayaan inay dee warqadihii ay aana haysanin. Look at that, iyakaba ku qiraa Soomaaliya.
Inaad Abakar wala murinaya Abakar waa raalo, please, one minute. Eeg, eeg, halkan doonaya waa halkan Hindi waa engineer Xamso. Eeg, Soomaaliya Talyaani baa gumaysan jiray, waa run. Somalilandna adigu waxay ka mid ahayd dhulku gacanta ku hayay Ingiriisku ee maxkamiyadda ahaa ama Afrikaanka, dee dalal badan oo Yuruba midba ku doona haystay. Dagaalkii labada dunidu markuu dhacay, halkaa waxaa sirmada adnaada af Soomaaliga kaga alla iga adkaatay iga ahaatee, markuu dhacay dalalkii laga guulaystay sida Itaaliya oo kale, dalalkay guulaysanayeen gacanta ku hayeena Soomaaliya ka midka ahayd, waxa la yidhi sidee baynu gallaa quwadihii guulaystay bay idhahdeen. Waxa la inagu aynu qaybsanno. Dadna waxa la yidhaha maya, Qaramada Midoobeed hoosgeeno. Adigu saasay ku timi Soomaaliya in la hoosgeeyo Qaramada Midoobeed. Ku dheeranaya markii dambena iyagaa codsaday in Talyaanigu gacanta kusii hayo, Qaramada Midoobeedna dusha ka ilaaliso. Marka iyagu xilligay ka bixi lahaayeen, sida inantu noo sheegtay, maamul daakhiliga Soomaaliga wax lagu yidhaha af Soomaali maamul daakhili, xilligay ka bixi lahaayeen waxa ahayd December. Deetana waa taa la yidhi isma maamuli karaanoo waxaa la ogaaday in Somaliland 26-ka Juun helayso madax banaanideediyo buuxda. Marka waxa la yidhi waxaan ama dal kale inagaga dara ama jarjara oo bar Ethiopia raaciya, bar Kenya, bar Somaliland. Idna waxay idhahdeen sidaa la sheegay dalalka Masar iyo wixii la mid ah dee raadinayay Soomaali weyntii iyo ideolojiyada watay, waxay idhahdeen maye, aynu qoladan ku darno. Marka iyagoo December qaadan ka bixi lahaa madax loogu talagalay inay ka baxaan maamul daaqilada madax banaani helaan, ayaa la kuwa isma maamulayaan 26-ka Juun, niman walaahoodaho Soomaali la yidhaahda baa helayay, kuwa aynu ku darno. Halkaa daba khiyaamooyinka oo halka ka dhaceen kuleeyahay dowladda dhibada Somaliland ayaa waxaa loo bedelay Soomaaliya, waa ka baxay.
Our website Website-ka aan idiin soo dhigay, engineer iyo Xamsow iyo Style Bender, anybody that wants to know, website-ka information badan baa ku jira ee gala.
Kusa Abubakar.
Waa UN-ka website-kiisa weeye.
Dokumentiyo badan baa ku jira oo ku tusaya wadadan ismaamulaya inaanay ahayn ee trusteeship ahaayeen. Meetingyadii oo dhan, wixii oo dhan baa ku jira, Somaliland Protectoratekii. Marka websiteka gala, marka halkaasaad ka arkaysaan most of the things.
Weli wixii aan weydiiyey igamaydaan jawaabin de, waan sugaya, waanaan shaqo tegi lahaye.
Maxay ahayd su-aasha walaad weydiisay?
Dee aadna goormay ka jawaabaysaa maxay Ingiriisku Somaliland u ictiraaf weeyeen? Su-aashaasaan doonaya waqtigii ka jawaabaysaa anagaan soo galo.
Su-aasha baan anigu fikir ka hayaa imika.
Salaamu calaykum.
Waa lagaaga jawaabay, injineer aa ku socodaysiin, waa lagaaga jawaabay.
Dukumentiga xataa soo dhigto.
Reer Somaliland.
Abubakar, ku soco.
Okay.
Waan idin salaamay dhammaan reer Somaliland. Waa dood wanaagsan. Waxaan ugu soo qabsaday inaan ku darsado message yar oo ah had iyo jeer de markaynu isu nimaadno inagoo aynu doodaha noocan ah habluhu inoo qabanayaan, Ilaahay khayr badan ha ka siiye. Had iyo jeer waxaad markaad i yar fiirsato, waxay hadalkooda uu ku salaysan yahay facts iyo shuruuc iyo maxay tahay dee waxyaabo badan oo xaqiiqa ah. Marka aniga lafteyda aan ku jirno, I'm calling my brothers, inaynu horta hadalka dhuuxno oo qofku wuxuu reaction sameeya markuu waxa dee dhuuxo uu fahmo. Arrinta imika Somaliland halkan spaceka habluhu imika ay noo qabtaan dee in badan imika dhowr imika waxaan anigu aan dhegeysanaya almost 6 months, mar kaliya messagekoodu isma bedelo, it's like sharp, clear. Marka waxa weeyaan inaynu focuska saarno wixii legal points ee dhinaceena, wadankeenu inuu wadan xuduuda leeyahay, wadan samada ka soo dhacay maaha, wadamada caalamka uu la mid yahay. Had iyo jeerna narrativeka dadka had iyo jeer Somaliland kasoo horjeeda ay wataan, bal waa inaad dhadhamisaa iyo dhuuxdaa. The minute qofka Soomaaliya failure Soomaaliya jooga aad uu kula hadlo oo aad qayb sharciga kala hadasho, the minute aad taa keento, ama uu cararaya ama uu ku caayaya. You can understand, yani waad fahmaysaa moogtay. Marka kofra badan baa jira oo dee adiga gurigaagii inta maxay tahay imika haddaad guri dhisato, waxaad u samaysanaysaa sharci, magaca uu ku qoran yahay, waxaagoo dhaba ku dhan yihiin. Hadhow toona dee gurigaagii cidda kugu qabsata sharcigaa ku kala baxaysaa. Marka Soomaaliya, failure Soomaaliya iyo Somaliland wax dee laba wadan oo shaqa iskula maaha. Midna 10 sano UN trusteeship territory ahaa oo waxa af Soomaaliga lagu yidhaha uu saaqiday. Waa marka wuxuu saaqido dee waxba qabsan kari waayaan awowayaasheen iyo founding fatherskeediina yaan la yar qarjoofayn. They were the ones in East Africa dee gaaray inaan wadankooda xitaa dhinacaadi ku dhalin. Adduunyadu may odhan kareen, Carab baan odhan kareen, cid kalean odhan kareen. Marka they were those men, yani raggaasay ahaayeen. Halkaa taariikhdu halkay kaga jiraan iyo adduunyada halkay kaga jiraan iyo go'aanada ay qaadanayaan wax dee la malayn kara maaha marka loo eego weliba circumstanceska waqtigaa jiray oonu adduunkuna saan ahayn. Marka today inagoo wadankeena haysana oo maxay tahay xuduudkeeni iyo wadankeenii aan wax expansion wax dheeraada doonayn, oo haddaad imika dub eegto, haddaynu anagu Soomaaliya federal Soomaaliya doonayno, almost 30 years bay iska ahayd dee bahala galeen oo ummadaha kale ilaalinayaan oo cid weliba joogtaa oo dee awood weyn u lena inaynu dhex galno oo waxaynu doonaynu ka samayno, laakiin wadan baan len. Marka messagekeyga gudaha weeyaan, habluhu Ilaahay jisaay ha ka siiyo, ayn dhegeysano iyanaan odhanna dee waxayni annagaa tuurna. Sharci adduunka qofna dee wadankiisa ma tuuro. Waxaaba lagu leeyahay waa xataa unionkiiban ayaa illegal oo ratified ahayn. 1961 coup baa ayaa dhacay oo dad baa dhintay oo doonaya xorriyadoodina. Markaad soo taxdo sidaa aadni sheegtayna dee pictureka Soomaaliyuna ka eegine, dee waxaa daba socda adduunyooyin badan oo iyaguna ah maxay tahay maslaxadda dalka iska burburay dee meesha aan bahalgaleenka. Adiguna dowlad baa tahay doodi karayso, miisaska tegayso, aan si yaroo dee malayacni wax looga saxeexan karin oo aan dee Turki siin karin 120 kilomitr oo bada, sida imika dee hadalka ay meelaha marmariyaan. Marka anu had iyo jeer shaksiyan waxay dhahaa, this is a hoax, was like it's like a movie. Hablihii markaa wayna kiciyeen sharcigii imika 26 June, dadku way barteen aad baa dhalinyartu, xataa wadankii anigu imika inta ehelkayga, familigayga, qof waliba messageka inuu gudbiyo aynu claim garayno. Waxaan wadankeena wax ka yar ma doonayno, xornimadeenii, wadankeenii. Shuf, xataa waxaan qabanay almost 20 years bayn doorashooyin qabanayna. It's good for us.
Waa wax dee yani aan Africa dee hore uga dhicin oo inaad proud ku ahaataa ay tahay. My last message: be proud of your country and don't give a chance anybody, whether it's Turkish, English, yeah, Germany, you don't have to care. At the end of the day, adigaa wadankaaga le, go-aankuna aduu buu kaa soo baxaa. Marka we have to listen. Weliba this time we have to listen more. We have to listen. That's my message. Thank you.
Wariya Bakrow.
Su-aal ma weydiin karaa?
Ha, waa wasaka Abubakarow, adiga iyo Maxamed iyo nimankiina had iyo jeer aynu postka wada share garayno, maalin walba retweet garayno. Waxaan rabaa inaynu beri caawa laga bilaabo aynu harass garayno nimanka MMTV iyo Universal TV starting fucking today. Soomaali weyn iyo garbageka waxaana wadaan waa inay joojiyaan oo aynu ku khasabno inay historyga Somaliland ka shaqeeyaan oo dadka baraan oo ay soo bandhigaan. Haddii kalena ka baxa waddanka weeye. That's it. Marka aynu harass garayno, campaign baynu ku aanu ku bilaabaynaa. Saa ula soco oo sii faafi. They have to leave the country.
Absolutely.
I agree. I totally agree. You know why? Why? I totally agree. Had iyo jeer waxyaabaha excuseska dadkeena, ama saxaafadda ha noqoto ama xataa shacbiga ha noqoto, adduunyada kalena aanad ku arkayno the factisa. Iminka maslaxadda caamka ee wadanka ee aniga safetygayga, xaafadayda soo gelaysa, adiga gurigaaga soo gelaya, ee Somaliland soo gelaysa, dee nin maxay tahay 24 hours ka soo horjeeda oo wax dee inaan shaqo ku lahayn faafinaya, and we know what subversionka iyo waxyaabaha socda iyo sida wadankeenu yahay, iyo inagoo dee marka horeba la daaladhacayna balaayadan inaan maxay tahay xuduudaheena kasoo xidhano oo dee wadadaa marno. If that guy intuu Hargeysa dhexdeeda uu yimaado, oo anigu Hargeysaa ku dhashay oo adigu Burcaad ku dhalataa laga yaabo oo kale Boorama ku dhashay, if that guy intuu yimaado caasimadeeni, ragga noocaasi ay waxyaabaha noocaasa ka samaynayaan, if dowladda iska daaya, shucuubta caalamka ma ogolaadaan. Wadamada imika anigu aan wadankan aan jooga waa Carabta, they don't accept that. Xataa publican kaa accept garaynayn. You have the right. This is a national security. Dowlad baa dee nu dooranay oo shuruuco iyo baarlaman iyo waxaa jira xisbiyo mucaarada, laakiin marka iyagoo dhan laysku daro, dee dalka innagaa leh. This is our country, so we have to no chance. Hadduu walaalkaa yahay, don't give him a chance. Haddii wax loo sheegi karaa loo sheego. Hadday joojin waayaanna, shac ciyaalku ha eryadaan, innaguna halkaynu ka eryanayna.
My campaign baynu ku bilaabanaa. Star Bandada wuxuu ku soconaa raayahow.
Ahaa, waxaan doonaya inaan ku weydiiyo, may dhici kartaa inay Ingiriiska lug ku lahayd arrintan dhaxal wareejinta oo ay Italyaani iyo Masarta la socotay? Waayo dhulkeenii Hawd Reserve Area way bixisay, oo markan eegay British Parliamentary minuteska waxaa ku qornaa inay markay Ingiriiska ka hadlayeen arrinta dhaxal wareejinta Hawd Reserve Area, waxay ka baqayeen markaan xornimada qaadano inaan ICJ da geyn doono. Marka may dhici kartaa inay doonayeen inay emotional naga dhigaan? Waayo SYL waxay ka furnayd Harar mise Jigjiga, meelahaas bay ka furnayd, inay arrintan la socotay inaan daf Soomaaliya aan iska raacno. Way dhici kartaa?
No. That is not true. Ha, Ingiriiska Ha, waa run.
Su-aal waa su-aal.
Ingiriiska way bixisay Hawd Reserve Area, laakiin wuxuu ku salaysnaa treaty beri hore dhacay iyaka dhexdooda kuwa dheeraada.
Laakiin treaty odayaasha Somaliland baa ka horreeyey treatygii ay la galeen Ethiopia.
I know. Ha, laakiin Hawd Reserve Area
May waan akhriyey British Parliamentary minutes. Way ka baqanayeen oo way kaga sheekaysanayeen in the parliament in inay inaan geyn karno maxkamadda adduunka because dhulkeenay dhaxal wareejiyeen oo waxay jebiyeen treaties odayaasha ay jebiyeen.
Ha, haddana way ila hadleen odayaashiina. Odayaashiina waxay garteen in the 30s, ma aha 50s, in the 30s ay garteen ina Hawd and Reserve Area la bixinayo. Ogow, waxay rabeen Hargeysa inay ka dhigaan xarunta Islaamka oo Soomaalidana waxaana sheegaysaan dhan meeshan ay maamusho. Eeg, iyakaba ka horeeyey waxaana 1960 meeshan aad tagteen. Odayaashiin in the 30s Hargeysa ay rabeen inay ka dhigaan xarunta Islaamka kulligiin inay, because way garteen in the 30s Hawd and Reserve Area inaa la siin doono Ethiopianka. Waxaa meesha ka dhacay nationalism sida in the 40s Sheekh Bashiir. Marka Ingiriiska markaasay aad u qoonsadeen dadkiina. Okay, waan ka gudubnay.
Ingiriiskase waxay ku siiyeen madax banaani ka bacdi buuxda 1960. Miyay ku siin lahayn Ingiriiska? Waxay sug walaalo.
Eeg, raalliho.
Ingiriiska waxay ku direen, waxay ku warqadahaaga way bedeli karayeen. Warqadahaaga sidiisii waxay ku qoreen Great Britain iyo Northern Ireland iyo the government of Somaliland, 26 June 1960, treatieskan, treatieskan, treatieskan aan la galnay. Midkii one is the Somaliland Scouts. Waxay u direen Qaramada Midoobay. Haddana way ku weydiiyeen, Majesty, way ku weydiiyeen, adiga ma Soomaaliya ku biiraysaa mise Somali Republic wixii maad raadinaysaan, mise keligiin independent aad noqonaysaan? Xorriyadda waa la ku siiye, walaalo. Do you know this, Mr. Stylebender?
I was just waan ku weydiinaya, it was just waxaan ku fikiraya inaan intan idin dhegeysan.
Ha, aadan ku fahansanahay, laakiin waxaan ku oranayaa sidaas runtii umay dhacin. Eeg, Ingiriiska way awooday inay waxna ku siinin, way ku diidi lahayd madax banaanida, wala kugu jujuubi lahaa, laakiin imay sameynin. Waayo iyagu waxay garteen Ingiriiska maray rabtay inaad Soomaaliya aad wada noqotaan under United Nations Trust Territory, iyada inay ku maamusho. Arag, America diiday, Ethiopia diiday. Eeg, hadda waxaan waan ii sheegay, it's not in a bad way. Ingiriiska iyadaba waxaan keentay beri waxay tiri Greater Somaliland aan raba inaan sameeyo Greater Somaliland.
Bevin Plan, Bevin Plan waan ahayn.
Ha, NFD kumuu jirin, Haud Reserve Area uu ku jiray. Isweydiya maxaa NFD da usoo geliyay Greater Somalia, Haud Reserve Areana maxaa looga saaray? You see, xaqdaradii una weli lakugu sameeyey. Stylebender, look at that. This is a very waxaan ku weydiye, waxaan idhi Greater Somaliland Haud Reserve Area way ku jirtay, Ingiriiska adigay kula jirtay, look. NFD muu ku jirin.
Laakiin waxaa ku dhacday Ingiriiska inay dagaalkii labaad ee adduunka inay poor noqoto, inay broke noqoto, kadib waa la garaacay. Marka may dhici kartaa inuu Maraykanka iyaguba juushuubay laftarkooda?
Maya, Ingiriiska markay tagtay Bevin Plan, Qaramada Midoobay waxaa laku yidhi, "Oh my God, the expansionistkii unaad adigu wadaa, waxaan u malaynayna waxaan ina dadkan xornimadooda siinaya, maxaad ka hadlaysaa?" USSR way diiday, kuwii United League of Nationska ku jiray, America way diiday, Faransiiska way diideen, Italiyaanka waxay yidhahdeen hell no, iyo Ethiopia. Marka Greater Somalia xaggaas uu ku burburay, Greater Somaliland ee markii dambe soo kiciyeen. Yaa soo kiciyey? Waxaa soo kiciyey nimankii SYL ta uu Ingiriiska tababaray 1941 markay meeshan joogeen ay waxaan ka hahaldeen Greater Somalia, Somaliland. Waxaa la ku waday SYL ta arag something, laakiin adiga ka fikiri jirtay in the 30s. Eeg, wax walba Soomaaliya siinaysaan. Odayaashiini in the 30s waxay ka fikirayeen xarun Islam inay ka dhigaan Hargeysa centerka. Look at that, the center of Islam, Hargeysa. Kaas intay qaateen.
Way ka horeysay 60s iyo 50s.
Waayo waxay garteen in the 30s Hawd and Reserve Area ina la bixin doono. Waxa la bixiyay 1954, laakiin way garteen nationalistic instincts aa meesha yimi. Marka kaas Hawd and Reserve Area kamay fikirin wax. Ingiriiskana kabacdi wuxuu ku yidhi, wuxuu la soo hadlay kuwii Menelik, wuxuu ku yidhi wala soo celin gaaray Hawd and Reserve Area, laakiin marka la gartay inay meesha saliid ku jirto ay isbedeleen Ethiopiaankii. Waxan waa sheeko dheer. Haddana waxaa tidhi Jigjiga, Ingiriiska iyo Ogaadeenka Jigjiga way isnecbaan jireen. Ogaadeenka even waxay ka gubeen, maxaa la yidhahdaa, xafiis. Ingiriiska waxay yidhahdeen, "To hell with waxana sheegaysaan." Even wuu ka tanaasulay. Adaad eegtaan SYL ta, SYL ta adigana way ku marin habaabisay. Waxaan ii soo diri doonaa document company la yidhahdo Sinclair Oil Company oo Americana oo shidaalka soo saara. Nimankan Ogaadeen oo adigana dhinacan durbaankii Soomaali Weyn, Greater Somalia, ku tumayay, nin la yidhaahdo Cumar Dheere, adeer Xaashimi u sheeg sheekadii Cumar Dheere iyo Masar iyo Aliwa weekly wixii ay dhudhurayeen Soomaali Weyntii. Stylebender, adaad eegtid warqadda ay u direen Sinclair Oil Company, nimankan Ogaadeenka waxay odhanayaan waa in the 40s.
Ka eriya nimanka Isaaqa shaqadan. I'm gonna send it to you. Waad arki indhihiina shan waad arki in their 40s. They were beating the drums of Somali Weyn. Adigana waa lakugu marin habaabinayay, adigana waxaa lakugu oranaya Gamal Cabdulnaasir cidda ka hor timaada Ilaahay a kala gooyo something. Adigana you a lot of propaganda.
And Gamal Abdel Nasser, he was Arab nationalist. No, he wasn't even religious, was he?
Isaga de wuxuu isaga de adiga uu ku marin habaabinay because Masar waxay hayseen xeebahaaga under Ottoman Empire, so xeebahaaga kumay canamaalin. They need the resources of Somalia, Somaliland.
I think meelna waan ku akhriyey in Harar ay siiyeen Ethiopia oo ay kaga bedesheen treatyga inaana Nileka lagaga dhisi karin dam. Meel baan waxa ku akhriyey.
Anaad akhrisataan, this is eeg hadda I'm so happy. Waxaad ogaan doontaan wadan walba tiisa uu eeganaya. Suez Canal, marka Suez Canal la furay, meeshan waan strategic ay noqotay Berbera, very strategic, because waxaa yaraaday short distance meel walba. Beri hore markaad India tegaysid oo meelahan waxaad tegaysa dhama South Africa waa wareegaysa. So Suez Canal marka la furay 69, Berbera became really critical, ma aragtay? Marka look at how you, this is how we need to do things. Marka yeah, ku socda guys. Anigu waan yara daalay runtii, laakiin sidan aad u akhrinaysid, I think inaan meel ku gaarayno.
Ma weli waxbaa laydinka baranayaa dee. Break yara qaado ya, waa laydin baahan yahay walle. Sanad dhan baan wax aniguba aan waxaa dhuuxaye. Waa ku mahadsantihiin annagoo rag waaweyna baan waxaa garanayn.
Dadku imika Aan kuu sheego Burco, waxa weeyaan dadku imika waxbay maqmaqleen, marka imika way usoo jeedsadeen. Berigii hore waxa may maqli jirin, maskaxda wixii Soomaaliya ka haystay, laakiin imika waxay rabaan inay maqlaan. Marka casharada waa in dib loo bixiyo bay la tahay, laakiin waa in la isbedbedelo, ma garanaysaa, oo qofba inuu in bixiyo. Inamada maasha Allah, wallahi intiinan waad wadaan, inama way jiraan idig adiga iyo maxaan.